Imika ku sugannahay magaalada Burco oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer, oo gobolkan iyo gobollada kale ee bariga Somalilandba ay ka mid ahaayeen meelaha ay ugu daraayeen abaaraha ku dhuftay geeska Afrika. Inkastoo sida idiin muuqata xareeddu iminka ay meel kasta wadhan tahay gudaha iyo agagaarka magaalada Burco, haddana guud ahaanba geyiga Soomaalida ee geeska Afrika sannadadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray abaaro fara badan oo soo noqnoqday. Abaartan ugu dambaysay oo Soomaalidu inta badan iminka ay u yaqaanaan sima, maxay kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey? Waxaa arrintaasi iga warramay Abwaan Hurre Walanwal. Hurre, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, abaartan ka dhacday guud ahaanba geyiga Soomaalida maxay kaga duwan tahay abaarihii kale dhulkan soo mari jiray?
Abaaraha, abaartan waa abaar ka duwan, abaar ka duwan bay ahayd abaarihii hore dhici jiray. Waxaan ku garadsaday dhulka oo abaare ka dhacaan. Waxaan ahay anigu nin daaweyn, dad yar baa da'daydii ka nool ama wax gu iga weyn ama laba iga weyn, dad yar baa maanta nool. Marka waxaan jiray abaaro sida Ruuga, Dooryaanle, Dabadheer, Jiitama, Subaxyo Badan, Gamcadheer, Jiita, Jaahweyn, Jaahweyn, Jilab Hadhiso, Allay Allay, Hanaacalayso, Hawaara, Hargacuna, Haariya, Beerdhiga, Baaha, Gungaadh, Haaf Qiyaame, Dhuumato, Daldhudhumiso, Dheecaansato, Dheeliya, Dhiiran, Gaatama. Waxaasi waa abaaro.
Hurrow, marka abaaraha faraha badan leh aad soo tirisay, taariikhda ay dhacayeen muddo intee leg baad ku qiyaasaysaa?
Horta qaar waa isku dhowaayeen, qaarna way kala fogaayeen. Qaar intii aynu inagu idinku hana qaadeen ee aa waaweynaateen waxaa dhacay tiro yar, hana calayso oo kale, maxay toy, Allay Allay oo kale, Dabadheer oo kale. Dabadheer ba ugu horreysay. Imanka siiga casaa ku jirta tan, idinku in yar baa ka soo gaadheen. Abaarahaa dhacay waxay ahaayeen saddex baa iswaafaqay. Saddex shay oo aan jirin baa iswaafaqay. Xoolu waxay ahaayeen xoolo xirsi xidh leh oo sakada laga bixiyo oo laga loogo oo awrka laga qabto oo laga rarto oo hasha maalkaa laga kaxaysto oo neefka maalkaa laga kaxaysto oo laysaga gooyo oo layska baaheeyo oo xirsi xidhla bay ahaayeen, oo caano la yidhaahdo qaraamaad laga dhuro oo geed laysugu geeyo oo halkaa lagu dhamaa bay ahaayeen, oo dadka gaajaysan ay ku dhamaano. Xoolu xirsi xidh bay lahaayeen, oo xirsi xidhkii waa laga daayey, waa la iib geeyey, lacag baa laga doonay. Nin waliba wixiisiibu isku fillaysiiyey. Ninkii 10-ka ahaa iyo ninkii 8-da tira lahaaba darsiis ahaa, neefuu qashana waa u diiday, neefuu maalina waa u diiday.
Marka waxaad leedahay barakadii baa laga qaaday.
Xoolaha barakadii horta way ka xumaatay.
Waaye.
Dalka waxaa jiray abaarta caynkaasi markay dhacdo waxaa ku dagaalami jiray xoolaha afar shay: hasha irmaan iyo awrka bacadlaha la yidhaahdo iyo gabadh garab hareeriley la yidhaahdo oo 25 jira iyo inan duubageelle la yidhaahdo oo 30 jira oo aan midna kaadi mooye wax kale soo marin oo awood leh. Afartaas reerka ku dagaalami jiray. Afartaas reer bacadla, xasalada reerka iyo saliigta baandhays. Haddii mid kale soo baxaan waa tumbuulaho, inanka iyo inanta haddii laisku darana tumbuula la yidhaha. Marka afartaas reerka ku dagaalami jiray. Afartii inankii waa ka qaadka cunaya, inantiina 12 jir baa lagu guursaday ama magaalay soo gashay, ama 14 jir baa lagu guursaday. Inan 25 jir loo garab hareerilay oo jaanoolahoo awrka bacadlaaga hoggaanka qabanaysa ma jiro.
Marka ciidankiiba halkaana
Halkaana ciidankii baan jirin. Ta saddexaadna waxa weeye dal baa jiray, dee dal baa jiray, dalka dal xoolu leeyihiin baa jiray, dal aya baa jiray, dal bahalgaleena baa jiray, Ta looga baqo laga warwareegaha aanan geli lamagalaanaa jiray. Dee maanta waxaad ogtahay dalkii dad baa leh, dalkii waa la xidhay, Dalkii waa la ootay, dadkii midna waa la gooyey oo waa la shiday, midna waa la xidhay.
Waa la wada ootay. Marka waxaad leedahay arrimahaasoo isbiirsaday.
Arrimahan soo isbiirsaday baa keenay abaartan. Abaartanna waxay ahayd abaar aan dalka Soomaalida ka dhicin. Abaartu hog bay ka dhici jirtay. Abaartu intay hog yar ka hesho ayaa la odhan jiray abaar baa meelebla haysata, laakiin laba geedi ama saddex geedi baa caws ku jiri jiray.
Marka magaca abaartan loo bixiyee Sima, ma kula tahay inuu ku bannaan yahay?
Horta qaarna waxay dhahaan madax tira, qaarna waxay dhahaan sima.
Waaye. Waaye.
Laakiin labada magacaba sima haddii ay runta doonayso sima waa ku sax weye. Sababtu waxa weeye nin maaliyad lahaa, nin geel badan lahaa, nin farda lahaa, nin xaragoon jiray, nin waa guudkana way ka sintay, hoostana way ka sintay, hadalkana way ka sintay. Abaartan simaa la yidhaahdaa, waa isu jaan go-an tahay.
Waxaanu iminka joognaa duleedka magaalada Burco. Dadka faraha badan ee dhulka miyigaa ka yimi kadib markii xoolihii ay ka baxeen ee abaaraha ay ka raaceen waxaa ka mid a ninkan odayga. Adeer, magacaa?
Maxamuud Cali, Maxamuud Cali Caabi baa la yidhahdaa.
Maxamuudow, deegaankebaad ka timi?
Waxaan ka yimid deegaanka Etoobiya, meel gaashaamo ka xigta Hawd Bari.
Oo maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaahdaa Xiirane.
Waxaa la ii sheegay in xoolo fara badan ee abaartii ay kaa raaceen. Bal hadda xaaladaada ka warran, xoolo intee leg baad haysatay markii hore?
Xoolahaygu beentu waa wax xun, Ilaahayna waa lagaga fogaanaya, bini'aadankana wax loo sheega maaha. Xoolahaygu adhiga waxaan umanaya saddex tiro kulley, ama wuu ahaa ama wuu ka badnaa ama meelahaasaan ku qiyaasay. Tiro koobkiisa maan tirin markii abaartu dhacday. Geeluna wuxuu ahaa geel badan oo markuu u yaraadana dhowr iyo 50, markuu u batana ilaa 70 meelahaasa oo inama aan dhalaa hayey.
Xoolaha intaa leg maanta maxaa ka hadhay?
Waxaan ka imi iyada oo jiilaal waktigii weli ina hayo, laakiin aan roob raxmadu di'in. Laakiin waxa laygu yidhi waxa soo hadhay 10 aarana baa geeli ka hadhay. Arigiina waxa laygu yidhi laba xeruu ku heli jiray oo midna dhowr midba dhowr iyo toban baa ka nool. Sidaasaa laygu yidhi. Hanti kalena may jirin, wax hantina berked baa igu hadhay meesha. Wax berkadaas waa ammaan, maanta way nabad qabta. Wax hanti oo nool ahoo dadkaas dhowr iyo 20 qof oo dhowdhow bay ahaayeenoo dadkaasu haystaana ma jirto. Dabeedna baabuur baan u diro, bar baan soo xereeyey, Burco keenay.
Waa tahay.
Xaaladaydu waa caynka aniga. Dadka ila joogana bar badan baa siyaasa, dad badan baa siyaasa, reere badan, degmada badankeedu waa sidaa.
Gartay, laakiin sidaynu la soconno dowladda Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidu waxay sameeyeen gurmad fara badan. Dadkii xeryaha loo waabay, xooluhu ay ka baxeen. Xeryaha maxaa u tegi weydeen markaa?
Magaalada Boodda Dheere leedo ee xeryaa laga ooday ee aad dadka loogu kacay ee dowladda Etoobiya aad gacanta ugu qabatay, magaalo aan ka fogeyn baanu joognaa, cidina noogamayn magaalada. Wax waxtara oo ilaa al'aankan soo gaadhay magaalada aanu joogna iyo cawaankeedana la iima sheegin. Waxaana la yidhaahdeen dowladda Etoobiya dadka wixii xooluhu ka dhammaadeen halkan waa inay yimaadaan.
Waa tahay.
Dabadeedna dadkii meeshaa joogay dee rag badanoo waaweyn oo wala aragaa jooga, waxa la yidhi war meesha waxa iman doonta dad badan meel haddii lagu xoreeyo, dhakhtarro kastaaba ha joogeene, waxa laga baqi karaa cudurro. War maatadayna meesha geyni. Maatadaas way faya qabtaa, qof shuban ku dhacay iyo qof xanuun ku dhacay midna may lahayn, laakiin abaar baa haysatay si adag u haysatay. Carruurtan ka soo qaaday haddaa aragtaan, haddii Ilaahay idin tuso oohin bay kusoo joogsanaysa carruurta. Qof keliya oo aad soconayso dhiig baa ku jira, waa yar yahay. Iminka toddobaad bay joogeenoo intii baabay noolaadeen. Aniga warkaygu waa caynkaa.
Magaalada Burco ayaa waxay ahayd seelada ugu weyn ee guud ahaanba geyga Soomaalida, waxaana lagu kala iibsan jiray xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera. Laakiin wakhtigan abaaro ay jiraan, waxaa idiin muuqataa sida xoolo la sheega aanay seeladda u joogin.
Cilmi Jaaca Shiraa la idhaha.
Cilmiow, qiimihii xoolaha intan abaarow dhaceen, xoolo badaniba sayladda ma joogaane, maxay marayaan iminka?
Xooluhu iminka waxay marayaan, kuwa aad aragtay halkaa la kala iibsanayaa, waxay marayaan 270 ayay maraysaa ridaa soke. Taashana waxay maraysaa 300. Kii belediga ahaa isagu waxa weeyaan 600 iyo 700 iyo meelahaasuu marayaa. Taasna waxaa keentay abaaraha dalka ka dhacay ee xoolihii yaraadeen ee sababtay doolarkan in lagu qaaligaroobay xoolihii ay soo celin jireen ayaa keentay abaaraha waddanka ka dhacay baa keenay qaaligan.
Markaa intee leeg baa ku kordhay qiimihii xoolaha la kala siisanayay?
Xoolihii ximaa la kalisan jiray waxaa ku kordhay $40 buu ahaa neefka ahminka ah iyo $50 markii arafadii kal hore. Markaa qiimaha halkaa waad ka garan karaysaa inta ku korodhay neefka ahminkee weyn. Daabaxana wuxuu ahaa 250 iyo 300 waxaasuu ahaa, adigu xoogay baa ku kordhay.
Gartay, markaad leedahay belediga, ma xoolihii magaalada iminka sayladda la keenaa?
Xoolihii magaalada ayaa siiladda la keenaa oo lagu iibsadaa.
Markaa ma jiraanba xoolo miyiyadii laga keenaa?
Xooli miyiga laga keena haa way jiraanoo kuwanba miyi baa laga keenay oo laakiin xoolaha belediga ayaa badan oo kuwii miyiga ayaa yar.
Gartay, markaasan aynu arkayno ayaa iminka la isugu haystaa miya iibkoodii?
Sidaas aynu arkaynaa baa la isugu haystaa iyo si ka sii daranbo tigahaa la boobaa oo hareeraha la haystaayo inta gabadh ay tegi jiirayso ciiddaasi ka badantay. Halkaa waad arki doontaan hadhowta markaad sii socotaan waddadaa ka soo gasheen.
Sidaa arkaysaan, maadaama ay aad iyo aad u yar yihiin xoolihii noolaa ee sayladda la keenayey, mararka qaarkoodna magaaladaba laga waayo xitaa makhaayadihii ama guryihii hilib lagu cuno, sidaasaa neefkii la keenay sayladda dadkii iibsan lahaa ay isugu haystaan. Wakhtigiisa sayladda xoolaha aadka u faraha badan lagu kala iibsan jiray ayay sidan ahayd. Goobtan iminkaanu hor taaganay waxa weeye iskuulkii kalkaaliyayaasha caafimaadka ama neersinka loo yaqaanay ee magaalada Burco. Waxaa loo baneeyey iminka oo la dhigay dad fara badan oo uu soo ritay xanuunka shubanku. Dr Yuusuf Dirir Cali waxa weeye isku duwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Doctor, aad baan kuu salaamayaa. Bal hadda xaruntaynu soo eegi doonaa.
Halkan waxa weeyaan cusbitaalkii kalkaaliyaasha, iskuulkii kalkaaliyaashaan u jeedaa. Waxaanu ka furnay xarun lagu daryeelo dadka uu ku dhacay shuban biyoodku. Xaruntanu iminka waa xarunta ugu badan yihiin dadku, oo waxa weeyaan ilaa hadda dadka jooga waxa weeyaan waa 108 qof. Xalay qura wax la soo dhigay 25 qof oo cusub. Hase yeeshee maaha halkan xarunta keliya ee laga furay gobolkan Togdheer. Xarumuhu way badan yihiin, marka laga soo bilaabo xagga Widhwidh, Buuhoodle, Qorulugud, Balidhiig, Duruqsi, Xaaji Saalax iyo goobo yaryar oo kaleeto oo dadku ay ka kooban yihiin sidan oo kaleeto, sida Muraayadda, Qabri Huluul, Qabri Gorod iyo meelo kale oo badan oo goobo yaryara iyagu. Shubanku markii uu bilaabmay ee ugu horreysay, meelaha xoogga dadka ay u soo dhaceen waxay ahayd magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle iyadana ugu dhimasho badnayd, dad gaadhaya ilaa 2000 ilaa 3000 oo qof ayaa halkaa u soo dhacay shubanka. Ilaahay mahadii, ilaa 80 qof waxay ku dhinteen iyagoon cusbitaalka soo gaadhin. Inta cusbitaalka ku dhimatay aad bay u kooban tahay. Had iyo jeerna goobaha caafimaadka qofku markuu yimaado waxa weeyaan wuu badbaadaa, laakiinse dadka badankoodu way eegtaanoo waxay sugaan muddo dheer. Dadki markaa way fuuqbaxayaan, dabeetana iyagoon cusbitaalka soo gaadhin ayay dhintaan.
Dr Yuusuf, marka xaruntan aynu iminka joogno, ilaa markii aa furteen imise qof baa la keenay?
Xaruntan aynu iminka joogno ilaa iyo maalintii aan furnay ilaa maanta waa 1088 qof ayaa la keenay.
Goormaana la furay?
Waxaa la furay April dabayaaqadeedii baa la furay. Waxaa jira dadka ku dhintay xarunta waxa weeyaan 9 qof, 1088-kaa qof 9 baa dhintay. 4 qof oo bilowgii markii xanuunku bilaabmay ayaa jiray iyana ku dhintay magaalada Burco oo iyadoon lasoo gaadhsiin halkan ay naftu ka baxday. Marka loo eego dhimashada iyo sida cudurku inoo saameeyey, aad iyo aad baynu wanaagsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahaddaas leh. Waayo meelaha kaleeto sida marka la eego qiyaasaha, had aad iyo aad ayaynu uga yarnahay, 1% wuu ka yaryahay dhimashadeenu, ama aad iyo aad buu uga yaryahay, xitaa 1% baan odhan karaa.
Dr Yuusuf, bal hadda waxaad noo sharaxdaa siday isugu xidhan yihiin xaaladdan abaaraha iyo shubankan dilaacay.
Xaaladda abaaraha iyo shubanka, horta marka xaaladda abaaruhu ay dhacday, waxaa dhacday nafaqa darro baahsan ayaa ka dhacday gobolka ama waddankaba guud ahaanba. Xanuuno badan oo aan markii horeeto badnayn ayaa soo baxay oo ay keentay awooddii oo dadka oo hoos u dhacday. Hase yeeshee shubankanu isagu wuxuu la socday waa biyaha iyo nadaafad darrada ayuu la socday, oo dadkii oo biyo dhaamiskii markii la waday meelo aan habboonayn in biyaha laga soo dhaamiyo ama biyo aan la daryeelin. Waayo had iyo jeer waxaa la sameeyaa biyaha waxaa lagu daraa chlorine iyo waxbaa lagu daraa marka dadka la siinayo, booyado, ceelal, berkado, meel walba biyaha waa laga soo qaaday oo dadkii baa la siiyey. Taasina waxay keentay inay biyihii lagu xanuunsado oo ka koowaad ah. Ta labaad, wuxuu ku fiday xanuunkanu nadaafad darro, iyada oo aan faraxal wacan la samaynin, iyada oo aan cuntadii la ilaalin, iyada oo aan duqsigii la iska controlin. Markaa nadaafad darro weeyaan xanuunkanu. Marka waa laga adkaanaya xanuunkan haddii nadaafadda la ilaaliyo.
Sida idin muuqata, xaruntan dad fara badan baa iminka ku jira oo dhakhtarkuna uu inoo sheegay. Waa arkaysaan meelaha waararka loogu talagalay ama qolalka hortooday qaar fara badan fadhiyaan. Dadka xanuunkani uu soo ritay ee magaaladan Burco laga keenay ninkana ka mida. Walaal, magacaa?
Cabdinaasir Axmed Cilmi.
Cabdinaasirow, Burcaad degantay miya?
Aa, Burcaan degana.
Goormaad markaa soo gashay xaruntan?
Xarunta saakan soo galay 7dii subaxnimo.
Marka shuban baadna kugu dhacay miya?
Shuban baa igu dhacay, haa, xalay bisoo ritay.
Xalay buu ku soo ritay?
Haa.
Laakiin goormuu kugu bilaabmay?
Xalay ilaa 8da habeenimo ilaa 9kii waxay dhamaan.
Hore markaa wax calaamadaa ama wax astaamo xanuunkaasa iskumaad arag miya?
Adaysta kuma arag, haa. Casiraad fara badan oo caloosha iyo shuban iyo mantag baan isku arkay xalay.
Maxaa laguu sameeyey markaa intii aad halkan timi?
Waxaa laygu xidhay faleemo iyo dawo yar oo casiraadda dawanaysa iyaduna ayaa laygu xidhay oo aarisna oo laysoo milay. Marka casiraaddii faraha badnayd marka waan ka ladana.
Halkan markaa maxaad u fadhidaa? Ma waxaa la waayey qol lagu jiifiyo?
Haa, qol larka way buuxaan, markaa bal meel baan eeganaya, yar hadhle baan eeganayaa iminka.
Waad mahadsantay walaal. Sidaa arkaysaan, qolalkii way wada buuxaan oo dadka shubanku uu soo ritay baa ku jira. Deedna sayloonnimada, sayloonka ama faleebada ninkan ku rakibani waa ta halkaa ag taalla. Duqa magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa iiga warramay sida magaalo madaxda Burco looga dareemay abaarahaasi ba'an ee ku dhuftay Geeska Afrika. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, abaaraha ka jiray gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, magaalada Burco sidee u saameeyeen?
Abaaraha, Cabdisalaanow, haddaan ka waranno, waxaan u malaynayaa odayaasha markaan wareysanay, ragga 80-ka 70-ka ka badan, waxay noo sheegeen in abaar lamida aan la arag. Abaare way dhici jireen, laakiin abaar waddanka saamaysay oo meel bad qabtaaba aanay jirin lama arki jirin. Waxa yaab leh, markii abaartu dhacday meelaha qaar horta saddex jeer baan roob ku helin, gu iyo dayr iyo gu kale ayaan roob helin oo baraagu iska madhnaay. Halka ay gaadhay abaartaasi waxaa la odhan karaa dadka iyo xoolaha labadaba raashin baa la siin jiray. Mashaakilku waa ka xooluhu sida dadka la raashimi jiray oo la biilin jiray. Abaarta marka laga warramayo bilkuliya waa abaartii ugu dheerayd ee ugu ballaadhnayd Ee ugu saameynta badnayd ee la odhan karo maanta roobkii waa daayay, meelo badan buu ka daayay, 30% in lagu qiyaasi karo degmadan Burco weli roobabku waa ku yaryihiin ama maba helinba. Roobabku waxay u badan yihiin xuduudda iyo wixii ka sii shisheeya iyo meelo xuduudda ku dhow dhow. Socdan dhexe waqooyigan wax ka mid a, Saraarta wax ka mid a, wadadan dheere la yaqaanay wax ka mid a, Balliweynta wax ka mid a, inta iyada degmada Burco la yidhahdo intaas baa ugu daran oo aan weli roobkii si fiican u helin. Meelaha qaarna waxa laga yaabaa inuu 5 jeer helay oo xuduuddii wixii ka sarreeya inuu meelaha qaar 5 jeer helay. Dadku meelun bay ku baxsan jireen. Marka distrigan uu abaar noqdo, ka ku xiga ama ka ku sii xiga baa lagu baxsan jiray. Maanta dani waxay yeelsiisay dadka qofkii xuduudda ka soo guuray, intuu xuduudda ka soo guuray kilinka shanaad inuu soo degay, inuu dhaafay degmada Burco dhaafay, inuu dhaafay maxay ahaydey degmada Berbera dhaafay, inuu dhaafay muxuu ahaayey gobolkii Maroodijeex dhaafay, inuu bankaa Jigjiga xooli lagu furay, halkaasay gaadhay. Abaar intaa in lagla socdo hore looma arag. Hadda shalayto waxaan wareysanayay nin 600 oo neef lahaa adhiga, 600 la rumaysan kari maayo inay 9 neef u hadhay isagoo 600 lahaa. Waxaan ognay qaaran waxba u hadhin. Halkan nimanka airportka madaxiisaa shishe waxaa soo degay dadkii aanay waxba u hadhin, neefna aan u hadhin yaa soo degay. Marka abaartan waxaa la odhan karaa xagga baadkii iyo biyihii iyo xoolihii mid walba way naafaysay. Anigu intaan garanayo abaaraha aan garanayo abaar lamida garan maayo. Raggayga waaweyn 70-ka 80-kan waan wareysanay, abaar lamida lama soo sheegin. Meel meel dhaantaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala iminka reer miyigu waxay soo sheegayeen xool meeshii roob helay way fufto, dhulku beedal buu ahaa oo markiiba way soo baxday, laakiin waxaa la raad ba ku arki maysid bay leeyihin, dee xoolo ma jiraan. Subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyay. Dowladduna hadda waatan ku howlan sidii dadkaas xoolo loogu iibin lahaa, laakiin meesha xoolo laga iibinayaa ayaabaanan garanay.
Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, magaalo ahaan markay timaada Burco, ma soo gaadheen dad fara badan oo markaa xoolihii ay ka baxeen oo miyiyada ka soo barakacay?
Tiro male Cabdisalaam, tiro male. Dad magaalada gudaheeda soo galay oo dee dadku waad ogtoo waa isku tiirsan yahay ummaddu, oo waa dadku dee waa dad aan kala fogeyn oo meeshii cid ku ogaa ku soo tibaday oo carruurtii keenay. Halkaa shalayta waxay la fadhiyeen nin odaya oo wuxuu ka yimi dowlad deegaanka Soomaalidu degto, hawdkaa fog buu ka yimi. Xoolihii uu lahaa wuxuu ii sheegay wixii aan gacantaa ku hayay maanta barkad baa igaga harsan, geel baan jirin, ari baan jirin, maxay ahayd awr baan jirin. Maanta hantidaydii halkaa aan ninka ku ahaa reerka ku ahaa waxa igaga harsan barkad. Carruurtii badhna halkanaa la keenay oo dadkaa loo keenay, badhna tuuladii baan ka imi, iyagana waan soo wadaa buu yidhi. Marka lama qiyaasi karo dadka meeshan yimi ee soo qaxay ee xoolihii ka dhammaadeen. Cabdisalaano ma laha qiyaas ma leh. Dadna buulal yaryar bay siteen oo airportkii meelaha iyo magaalada dhinaceeda ku dhow dhow bay degan yihiin, waxna magaalada gudaheeda dadka magaalada loo joogeen magaalada gudaheeda soo galeen, laakiin dadka xooluhu ka bixin tiro male, tiro male ee ay kaba dhammaadeen aan neefu harsanayn tiro male.
Magaaladan Burco waxay ahayd sayladda ugu weyn ee dhinaca xoolaha, inkastoo xoolihii la keeni jiray ay yaraadeen maadaama Sacuudigu ay mamnuuceen xoolihii Soomaalida. Haddana abaarta markay timaado saameyn intee lag ba idinku yeelatay, tusaale ahaan dhinaca dhaqaalahoo kale?
Horta annaga dhaqaalaha iyagu marka la yidhaahdo gobolkan Togdheer ama degmada Burco marka la yidhaahdo, dhaqaalaha iyagu wuxuu ku xidhan yahay inta badan boqolkiiba maxaa yidhahdaa 80% dhaqaaluhu xoolaha isu ku xidhan, wax kale ma lihin. Anagu beere ma lihin, meel kale wax naga soo galaana ma lihin, laakiin xoolahaasunbay dadku ku xidhan yihiin. Oo maalinta magaalada xoolo laga iibsadana suuqaad ka garanaysa, xataa bacadlayaasha wax laga iibsanayaa, bakhaarada wax laga iibsanayaa, baabuurta dibadda u baxaysa, shaqo miidhan baa la helaya.
Waxa ugu hooseeya ninka yar ee muxuu ahaa gaarigu markuu soo taago degada ka xaadhay, kaasaa ugu hooseeya. Marka waxaan odhan karaa dee annaga dhaqaalahayagu meel kaleba kuma xidhnee, hudheelka iyo makhaayadda iyo bacadlaha iyo dukaanka iyo maxaan sheegaa baabuurka iyo xamaalka iyo dilaalka, ummad neefkaa ku tiirsan baan nahay gobolka Togdheer. Marka joojintan la joojiyey maanta xitaa haddii la furo dee wax noola ku furaba maba jiraanba, laakiin dee waxay noqonaysaa xoolaan jirinba dee maba jiraan.
Oo xoolihii baan jirin baad leedahay.
Xoola haddii imika la yidhahdo waa la furay la kaalee, xoolo la kaxaynayo oo baabuurta inta lagu daldalo Togdheer iyo Saraadii laga keenayaa ma jiraan. Goormaa laga soo kaban karayaa waa su'aal khatara. Maanta salaadii subax markaan tukaday masaajidka hortiisa dad baa ii tubnaa. Cabdisalaano masaajid baan ku tukadaa inta badan gurigeyga u dhow, dad baa ii tubnaa. Dadkaasi waxay ii sheegeen xoolihii dan waxbaa noo hadhay, wixii noo hadhay waanu haysanaa. Goormayna anfici doonaan maadaama aan la odhanaynin maaragtay aan wax allaale waxaba yaraate ee dee laga helayaanu jirin. Nin soo godlayaa ma jiro, nin maaragtay dee cad ka helayaana ma jiro. Marka goormay kaafeeyaan qofkan ay u soo hadhay maanta 20 neef oo xayeeshi? Sanad kadib baa laga yaabaa dee inay xankaakubaan oo dabeedna dhalaanoo ama naaxaan oo la qasho oo la iibsado suurtagal. Laakiin maanta laakiin xoolaha xataa haddii la furo maxaaba naloo ku furayaan meesha ku hayna waxba ma hayno.
Markaa maadaama sayladda xooluhu muhiimadda intaa leegee aad ka hadashay ay magaalada Burco lahayd, sidee howlihiina looga dareemayaa hoosu dhaca la qiyaasi karee dhaqaalihiina ku yimi?
Waxaa laga dareemayaa dee annaga maalintii dakhli baana soo gala dowladda hoose. Dakhligana soo galaa meeluu naga soo galaa xadidan oo la yaqaano. Wuxuu naga soo galaa meelo baro aan isla naqaano oo dee xadidan buu naga soo gelaya. Wuxuu ka muuqanayaa incomeka kusoo geli jiray buu ka muuqanaya. Haddii 30 milyan ama 40 milyan kusoo geli jirtay, 10 milyan kusoo geli mayso. Dhaqaalahaygana oo ka muuqday iminka quarterkii aanu iminka aan soo dhaafnay sanadkan, miisaaniyadda wixii aan ugu talagalay 50% ma soo bixin, 50% ma soo bixin. Waxaan odhan karaa jeex baa dee miisaaniyaddeeda iyo dakhligeega wixii aanu ku talagalay inay saddexdaa bilood hore soo baxaan, oo weliba dakhliga dowladda hoose degmada Burco ilaa Julaay ugu dambeyn buu soo baxaa. Julaay wixii ka dambeeya waa bisha la yidhaahdo Carafo oo adhiga wax ka soo galaan. Laakiin dakhligeegu inta badan wuxuu ku salaysan yahay 6daa bilood ama 7daa bilood hore yaa sanadka wixii lagu maamuli lahaa ay soo baxaan. Marka quarterkii hore imika ina dhaafay January iyo February iyo April, qiyaasta markaan imika sidaa u qiyaasnay waxaan isleeyahay 50% in ka badan ayaa meesha ka baxday.
Maadaama markaasaad sheegtay lana qiyaasi karayo dad fara badan miyiyadii ay ka yimaadeen markii xooluhu ay ka baxeen, dowladaha hoose oo tiinuna ay ka mid tahay tan Burco, maxaa ugu weyne la gudboon bay kula tahay? Baahida ugu weyn ee soo baxaysa maxay noqonaysaa?
Horta annaga dhibaato kale oo dee gurmud baan ku jirnay oo dadka biyo dhaamiskii baan ku jirro, dee baabuur baanu iibinay oo kuwo cusub baanu booyada saaray, oo annagu dee dadka inaan nafta maaragtay dee aan la qaybsanay, maadaama aan mas'uuliyad naga saaran tahay inaan la qaybsanaa baan markii hore aan ku talagalay, waana ka soo baxnay. Shan booyadood baan dowladdeeda hoose aanu qaar cusubna iibinay, qaar cusub oo meesha noo joogana booyado u iibinay oo aan saaray. Shantaa booyadood afar booyadood habeen iyo maalin buu shaqeynay, hal booyadoo waxoogaa gabowday baa naga xumaatay, laakiin afarta booyadoo kale habeen iyo maalin buu shaqeynayeen. Marka de waanu ka soo gudubnay taa. De maanta waxaa nala gudboon dadkaas caydha ah ee xoolihii ka baxeen ee cudud iyo calafba aanu u nahay, annaga waxba kuma tari karno. Laakiin waxaa nala gudboon dee inaan haddii ay maaragtay hay'adahan maaragtay international haddii ay tahay maaragtay dowladdii dhexe, haddii ay tahay iyaga gudahooda oo taa madaxweynuhu maanta hindisay in dadkii maaragtay barhka wax haysta laga qado, barhkan waxba haysan loo celiyo hadday noqoto, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in Ilaahay loo baryo oo la Ilaahay subxaana watacaala dadkan dee naga soo astur. Marka waxaa nala gudboon dee dadkaa soo qaxay ee xoolihii ka dhammaadeen ee aan hantida kale lahayn ee aan adduunka haysanin, dee wixii meeshii aan wax uga soo helaynaba inaan usoo garaacno Maadaama annagoo aanaan maanta hanti aanu ku celino aanaan haynin oo aan la soo sarfaifnay dee 5 bilood oo biyo dhaamis ah aan la soo sarfaifnay. Tusaale kooban baan ku siinaya. Anigu dhinac baan reer miyi ka ahay, Cabdisalaan, oo dee dadkaa xooluhu ka haraadeen kama dhayn baan ku jiraa. Marka tuuladaan deganahay oo kale 100 barkood in ku dhoobay iyo leedahay laba foosto biyi ma gelin. Dhibaatana waa kuu gaar oo dee deegaankaagii iyo xoolahaagii baa biyo kaa doonaya. Dhibaatana waa caamo, ummadda oo dhan baad la qabtaa, qof waliba kugu soo tibanaya, maayarkiime baa lagu odhanaya, barasaabkiime, oo dee naf baa lagu soo bidaya. Dee marka waxaa nala gudboon dadka meeshan wax uga helaynaba dee inaan u garaacno oo aan ugu qaylino ummadda. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu wax ugu soo dhiibo dee aan ugu qaylino, taasaa nala gudboon baa silee.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inkastoo bilihii ugu dambeeyey ay iska soo daba dhacayeen baaqiyo caalamiya oo qayladhaan loogu doonayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Geeska Afrika, haddana may jirin gurmad weyn oo caalamiya oo soo gaadhay dadkaasi. Hay-adaha laakiin qaybta weyn ka qaatay sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen waxaa ka mid ah hay-adda American Refugee Committee oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ARC. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Siciid ayaa ka mid ah howlwadeennada hay-adda ARC.
Abaaruhu waxay aada u saameeyeen geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland. Marka hay-adda ARC waxaanu kaga qayb qaadanay gurmadka abaaraha si ay dadka u saameeyeen. Waxaan u kala qaybinay wejiyo aanu ku baysgaraynayno ama aanu ku salaynayno baahiyaha ay dadku leeyihiin. Saddexdaa weji ee ARC ay u kala qaybisay gurmadka abaaraha ee ay dadka ku caawinayso, wejiga koowaad wuxuu ahaa weji cunto iyo biyo iyo caafimaad saddexdaba isugu jiray. Wejiga labaad, maadaama roobabkii ay da'een, wejiga labaad oo iminka aynu gacanta ku hayno oo socda, waxa uu focuskiisu yahay ama dadka la provide garaynaya oo la siinayaa wuxuu waa cunto keliya, maadaama ay dadkii biyo heleen oo xilli roobaadkii uu bilaabmay. Wejiga saddexaad oo qorshihiisii isagana aanu ku jirno oo bilaabmi doona, wuxuu ku salaysnaan doonaa baahiyaha ay dadku wakhtigaa leeyihiin ama xilligaa oo noqon doonaa, maadaama dadkii xoolihii ay ka baxeen, in dadkii dib loo xooleeyo ama animal restocking waxaan la yidhaahdo, ama sidoo kale dadkii hadday u baahan yihiin hu iyo shelter ama dhar ay xidhaan ama deegaanadii. Marka wejigaasina isaguna uu soo socdaa. Marka saddexdaa weji ayaanu kaga qayb qaadanay gurmadkii abaaraha ee gobollada bariga ee Somaliland gaar ahaan.
Cabdiraxmaan, oo markaa inta badan marka xaaladahan oo kale ay dhacaan, meel kastoo ay ka dhacaan, waxaa jirta in hay-adaha gargaarku la tilmaamay inay howlo isku mida ka qabtaan deegaamo isku mida, oo markaa deegaamo kalena ay waxba heli waayaan. Markaad leedahay gobollada bariga Somaliland, hay-ado kaleo ka shaqaynaya miyay jireen mise idinkuunbaa ka shaqaynayay?
Maya Cabdisalaanow, way jiraan oo runtii dadkeena abaaraysan aad baa loogu soo gurmaday, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto private sectorka iyo hadday noqoto humanitarian agencieska intaba. Laakiin annagu ARC ahaan waxaanu samaynaa, inta aanaanu deegaan caawimo gaadhsiinin, caawimadaasi noocay doonta ha noqotee, waxaanu xidhiir toosa la sameynaa guddida abaaraha national ee qaran. Marka waxaanu sameynaa, guddidaasi waxay nagu soo hogaamiyaan ama ay talooyin naga siiyaan meelaha baahida ugu badani ay ka jirto. Marka annaga ujeedadeeda ama hadafkeega koowaad waxa weeyaan inaanu gaadhsiino caawimada aanu hayno dadka ugu baahida badan leh ama halka loogu baahida badan yahay. Marka wadatashiga aanu lama samayno guddida abaaraha ee qaran iyo guddida maamul yacni ama degmada ama gobolka ama tuulada laftirkeeda aanu tegayno, waxay keentaa inaanu gaadhsiino caawimadeedii meel aan hore loo gaadhsiin oo dadku ay u baahan yihiin. Marka si aanu yacni uga hortagno inaanu caawimadii gaadhsiino meel cid hore gaadhsiisay, waxaanu xidhiidh la sameynaa guddiyada kala duwan ee maamul ee ka jira ama gobolka ama heer qaran ilaa iyo heer tuulo.
Muddadii hawshan aad ku jirteen oo dabcan welina aad ku guda jirtaan, Cabdiraxmaan, oo ma tilmaami karaysaa howlaha ugu waaweyn ee idinka hor yimi?
Wallaahi Cabdisalaanow, baahiyaha howlaha ugu waaweyn ee naga hor iman karaa waxay noqonayaan baahida dadka gaadhay ee abaartu ay gaadhsiisay, oo runtii ah baahi aad iyo aad u baaxad weyn. Annagu taanu qabanayno ARC ahaan waa emergency response, waa yacni gargaar ama ka jawaabid deg deg ah oo loogu talagalay un dadku xaaladda ay ku jiraan bil ama 2 bilood inay haddii ay cunto noqoto iyo haddii ay biyo noqoto iyo haddii ay caafimaad noqotoba Waxaanaanu gaadhsiinaynaa inuu runtii uu noqdo kaalmo ama caawimo deg deg ah oo ay kaga soo kabanayaan. Laakiin runtii wejiga saddexaad oo qorshihiisa aanu ku jirno ayaanu kaga fikiraynaa in xaalad yacni dadkan lagaga saari karo xaaladda deg dega ah oo ay kusii sustain garoobi karaan ama ay kusii joogi karaan muddo dheer.
Markaasaa qiyaasaya, Cabdiraxmaanow, wejigaa saddexaad wuxuu noqonayaa, soo maaha, in dadkii xooluhu ay ka baxeen cidladaysa soo taagay oo kale, tusaale ahaan, la xooleeyo ama gargaar kale loo fidiyo?
Wejigaa saddexaad qorshihiisii, Cabdisalaan, waanu ku jirnaa. Wuxuuna ku salaysnaan doonaa baahidaas oo runtii saaad sheegtay ay ka mid noqon karto in dadkii yacni maadaama xoolihii ama hantidii keliya ay lahaayeen ay ka baxday, in dadkii laga fikiro sidii ama dib loogu xooleyn lahaa ama hu iyo dhar iyo waxyaaba ay deegaan ka dhigtaan oo ay isticmaalaan la siin lahaa, ama meelo kale oo ay income source ka samayn karaan, maadaama ishii dhaqaale ee keliya ay lahaayeen xoolaha ay meeshii ka wada baxday ama 90% ay meeshii ka baxday, in loo sameeyo. Marka wejigaas saddexaad qorshihiisii waanu ku jirnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan.